Qaar ka mid ah odayaasha Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante ayaa waxa ay tageen furimaha hore ee dagaalka ee ciidanka milatariga Somaliland, iyagoo halkaas kula kulmay qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka milatariga. Odayaasha ka socday beesha Jaamac Siyaad ayaa waxay ahaayeen si gaar ah odayaal uga socda laba deegaan oo kale ah Guumays iyo Yagoori, waxayna si toosa u sheegeen in ciidamada milatariga Somaliland ay si dhow ula shaqaynayaan, taas beddelkeedna ay ka dalbanayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada milatariga Somaliland inay nabadgeliyaan deegaanadooda, ammaankana kala shaqeeyaan markay dib ugu soo laabtaan. Odayaasha dhaqanka oo gaarayay ilaa afar oday ayaa waxaa markii hore ku soo xiray Jenaraal Cali Barre, taliya Mahad Cambaashe oo ay la soo hadleen. Odayaashan ayaana waxay sheegeen in weligeedba wax dagaal ah oo ka dhana Somaliland aysan ka dhicin deegaanada Guumays iyo Yagoori, waxayna sidoo kale sheegeen in taliya Cali Barre iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cambaashe xilliyadii ay dagaaladu ka socdeen Gooja Cadde halka inta badan ay ku nastaan iyo sidoo kale halka ay dhaawacyadooda marsadaan ba ay ahaayeen magaalooyinka Yagoori iyo Guumaysa. Waxaana odayaashan ay dalbadeen in xaaladda la dejiyo, islamarkaana ay wax ka qabtaan sida ugu habboon ee ay u meelmarsan karaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Jenaraal Mahad Cambaashe, taliyaha ciidanka qeybta toddobaad ee militariga Somaliland, ayaa waxa u muuqdaa in markan si weyn uu soo xoojinayo dhankaas iyo xiriirka uu la leeyahay beeshiisa iyo soo gacangelinta qaar ka mid a deegaanada bariga gobolka Sool, iyadoo weli wax dagaalo aysan dhicin. Waxay sheegeen odayaashan dhaqanka in hadda kooxaha kala duwan ee huwantu ay si weyn ugu sugan yihiin gudaha deegaanada kala duwan ee Guumays iyo Yagoori, balse waxay sheegeen markay ciidamada militariga Somaliland si toosa u qaataan go'aanka ah inay dagaalka dhankiisa usoo dhaqaaqayaan, inay rumaysan yihiin in kooxaha kala duwan ee huwanta ay si toos ah uga bixi doonaan deegaankooda. Waxayna sheegeen mar allaale iyo marka kooxaha huwanta ay deegaankooda ka baxaan in iyagu ay laamo qoyan kusoo dhoweynayaan, islamarkaana deegaankuu noqonayo deegaankooda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen xubnahan in halka ay degi jireen saraakiisha ciidanka militariga Somaliland iyo xarumihii maamulkuba ay odayaashu gacanta ku hayaan oo huwantu keliya Laascaanood ay xarumihii kala wareegeen. Waxayna sheegeen inay furayaasha ku wareejinayaan marka ugu horreysa oo ay si toos ah gacantooda u soo gasho, islamarkaana ay ku soo dhoweynayaan dadkii iyo deegaankii ay maamuli jireen. Ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay u muuqdaan in si weyn markan ay u soo bandhigayaan awoodooda iyo kartidooda, iyagoo marba marka ka dambeysa xoojinaya dhammaanba tillaabooyinkooda, taas oo ka dhigaysa inay ku jiraan xilligii ugu muhiimsanaa ee ay soo afjari lahaayeen kooxaha huwanta. Ciidamada militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxay u muuqdaan in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo marka la fiiriyo qaabka tillaabooyinkooda ay u wajahayaan ay ka dhigayso inay ku jiraan xilli iyo waqti lama huraan ah, islamarkaana meesha laga saarayo hadba culaysyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Waxaana taas ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii si dhaba loo soo afjari lahaa arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh. Ciidamada kala duwan ee militariga Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jaamac Siyaad ayaana waxay marba marka ka dambeysa sii xoojinayaan dhammaanba tillaabooyinkooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii si dhab ah loo soo afjari lahaa wax kasta oo saameyn ku yeelanaya. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee hor yaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo ciidamada kala duwan ee militariga ayaa waxay tani ka dhigaysaa guul hordhac ah oo ay gaareen. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay qaateen islamarkaana ay meel marsadeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si weyn hoos ugu dhigi lahaayeen arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana ka dhigaya in ay gaarayaan tallaabooyin iyo guulo hordhaca.
Jenaraal Cali Barre, taliyaha aagga bari ee ciidanka militariga Somaliland, waxaa magaciisa si weyn ugu celcelinayay waayihii lasoo dhaafay kooxaha huwanta. Wuxuu isna markan wacad ku maray inuu soo afjari doono kooxahan, islamarkaana uu meesha ka saari doono wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale sii joogitaankooda gudaha deegaanka, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si dhabah uga baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Ciidamada kala duwan ee militariga ayaa waxay sidoo kale u muuqdeen inaysan jirin fursad dambe oo ay kooxahan yeelanayaan, iyadoo huwanta arrintoodu ay marayso heerkii ugu liitay. Ciidamada militariga Somaliland ayaana si dhabah uga baaraandegaya qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan arrimaha saameynta ku leh. Tan ayaana ka dhigaysa inaysan jirin fursad dambe iyo sidoo kale wax dambe oo ogolaanshiyo ah oo u haray dhankaas iyo kooxaha huwanta. Huwanta shaqadooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh ayaa muujinaya isbeddel xoog leh. Kooxaha huwanta intoodii badnayd waa isaga baxeen dhankaas iyo Laascaanood, waxayna aadeen dhankaas iyo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyaga oo sii xoojinaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay ku wajahayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinaca maamulka Puntland. Sababta keentay in inta badan odayaashoodii, garaadadoodii, siyaasiyiintoodii, saraakiishoodii iyo kooxihii kala duwanaa ee ciidanka ahaaba ay uga baxaan aagagan, islamarkaana ay u saldhigtaan dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalada waa Garowe, waxay la xiriirtaa kadib markii maamul goboleedka Puntland uu ciidamadiisa kala baxay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana xubnaha kala duwan ee Puntland ayaa waxay qaateen go'aan ah in hubkooda, saadkooda, sahaydooda iyo ciidankoodaba ay la baxaan. Arrinta fursadda keliya hortaalla kooxahana waxay noqotay inay ka daba baxaan oo tagaan Garowe, sida odayaashan ay u sheegeen ciidanka militariga Somaliland saraakiisha hogaaminaysa. Kooxo kooban oo ka tirsan dhanka huwanta ayaa ku sugan Yagoori iyo Guumeys, halka ciidamo dhowr boqolana ay joogaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taas ayaana waxay ka dhigtay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan ku jiraan xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si weyn uga fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya guul weyn oo Somaliland ay gaartay iyo sidoo kale fursado muhiim ah oo markan ay Somaliland samaynayso.